Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa kiiskii waxaa weeye ka furaa maxkamadda Garawe oo gabadhii Iimaan. Waxa weeye arrintaasi waxaanu cabasho u nahay madaxweynaha dowladda Puntland oo ugu sarreeya dalka isagu, waxaanuna ka rabnaa cadaalad. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha arrintan waxa weeye waxaa warqad soo saarnay maxkamadda sare sharci darro ah, arrintaasoo annagu maxkamadda sare aan la joogin, iyadoo warqad iska soo saaratay, haatan Amal geysay oo lacagta lagu heshiiyey Amal lacagtaas in waxa weeye in wax laysla ogyahay maaha wax kale aan lagu saarin. Maxkamadda sare annagu marka hore warqad baan geynay, arrinta shareecada islaamka baanu diyaar u nahay oo aan rabnaa inaan ku gallo. 4 sano kiiskaa uu taagnaana waxaanu diyaar u ahayn shareecada islaamka inaan ku kala baxno walaalahayo oo arrintaa lagu dhammeeyo. Maxkamadda sare iyagaa tegey, annaguna markay tageen waxaanu u sheegnay annagu shareecada islaamkaanu rabnaa. Warqad baanu duldhignay, ka bacdina annagoo ka maqan baa waxaan la aqoon oo aana goobjoog u ahayn oo aan kiiskii la gelin waxa weeye ay warqad ku soo saareen. Waxa weeye arrintaasi arrin shareecada islaamka waafaqsan oo aan rabnay annagu ma aha. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan ugu baaqaynaa waxaa sharci darrada ah oo uu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare, waxa weeye inuu arrintaas soo dhex galo. Isagaa waxa weeye waddanka ugu sarreeya, cadaalad baanu ka rabnaa. Waxaanu ka rabnaa arrintaasi waxa weeye inuu wax ka qabto waxaas la dhoodhoobayo. Arrintaasna heshiis baa laga lahaa, heshiiskii laga lahaana waxay ahayd waxa weeye wax laysla ogol yahay shareecada islaamka in wax lagu baxsho, lagu kala baxo. Haatan waxaan u sheegaynaa hadday madaxweynaha dowladda Puntland tahay, hadday tahay walaalaha iyo aan wax isku haysanno, hadday tahay shacabweynaha iyo maxkamadaha iyo kulli, annagu shareecada islaamka baanu diyaar u nahay inaan ku kala baxno, inaan waxa weeye isla tagno. Waxa weeye sharciga islaamku wuxuuna siiyana baanu diyaar u nahay inaan qaadanno, wuxuu naga reebana inaanu ka haraanu diyaar u nahay. Intaasaan u sheegaynaa madaxweynaha Puntlandna. Waxaan doonaynaa arrintaas inuu soo farageliyo. Wuu la socdaa kiiskaa hadda ka hor waxa weeye xildhibaanada iyo ummadda wuu gaadhay. Waa kiis caam oo la og yahay oo intaasoo sano taagnaa oo Nugaal iyo Mudug iyo meel walba laga og yahay. Waxa weeye intaasaan u sheegaynaa madaxweynaha dowladda Puntland.
Waxaan in yar ku darayaa hadalkii Axmed oo dacwada ahaa oo madaxweynaha loo gudbinayey. Mudane madaxweyne, dadkaa isukaa sheegay baan nahay oo la yidhaha beesha reer Aadan. Waxaanu ka hadlaynana waxa weeye waa cadaalad darro aad u mug weyn oo nagu dhacday, oo nugaga dhacday garsoorka Puntland. Garsoorka Puntland dhibaato weyn baa ka jirta sideedaba, waad og tahay. Marka arrintaa hadda aan ka hadlayno, khaasiyan hadda annagana khusaysa, waa arrin aad dhibaato u leh, waa arrin amni darre keeni karta weeye, amni darre weyn keeni karta oo khasaare weyn keeni karta oo hadhowto maaragtay aan laga bixi karin. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa kiiskaas oo uu kharribay guddoomiyaha maxkamadda sare, cadaalad darro iyo dulmi weyn uu sameeyey, waxay yihiin aan la garanayn oo uu xukumay, markhaatiyaal uu qaaday, dhaar uu mariyey dad, kabacdi waxaasoo dhan uu dusha ka maray. Waxaannu kaaga dacwoonaynaa maadaama aad tahay mas-uulkii ugu sarreeyey waddanka, adigaa ah ilaaliyihii sharciga, adigaa ah. Waxaannu ka digaynaa fidno ninkaasu waxa uu sameeyey dalka inay ka riddo. Arrintaasaan ka digaynaa, waa kaaga cabanaynaa. Waxaannu aad kaaga codsanaynaa arrintaas inaad soo farageliso, inaad si weyn u fiirisid, in markay ku soo gaarto aad maqashid aadan dhayalsan ay si fiican kuu gasho. Waxaan rajaynaynaa inaad jawaab munaasiba naga soo siiso arrintaas, aad farageliso oo cadaalad darrada iyo dhibaatada nagu dhacday aad naga qabato, amni darrada iyo mushkiladda dalka inay saamaysa ay khatarta ku tahayna in aad ka hor timaaddo, adaa ka mas-uule. Intaasaan ku darayaa arrinta cabashada madaxweynaha. Waxaan ka hadlayaa Amal Bank. Amal Banki akoonkaa hadda laga hadlayo oo laleeyahay lacag baa laga saarayaa oo guddoomiye maxkamad saraa warqad soo qoray, akoonkaas annagaa furannay, khaas ahaan anaa furtay. Magacayga Maxamed Cabdulqaadir baa la yidhaahdaa. Waxaan u furtay qof xanuunsan oo aan mas-uul ka ahaa oo aan muddo 4 sano ah anigu sitay iyo qaraabadayda kale, oo aanu marka afartaas sano aanu ku dhammaannay oo awoodiyadii dhammaatay oo aanu waxba u weynay, aanu dadka islaamka u cabannay oo aanu handala taakuleeyo. Taakuladii dadka islaamkaahuna siiyey lacagtaas akoon baa waxaan uga furnay Amal Banki.
Amal Banki lacagtaas annagaa ku shubannay, anaa ku shubay. Meel kastoo ay ka timid anay isoo martay. Wax telefoonkaygay ku soo dhaceen, wax xawaaladahan ka soo aruursaday, waxna markay akoonka ku soo dhacaan farriintooda ay imaanaysay oo qofka soo diray iyo cidda soo dirtay anay ii sheegaysay. Dadka hadda la leeyahay waa idinku haystaan, wax xidhiiroo aan lahayn ma jirin, ilama aruursan, ee shaqo kuma ay lahayn. Akoonkaas waxaan ka furannay Amal. Hawshaasu markay sidaas u dhacday oo akoonkaas lacagtii ku ururdhay, gabadhii waan qaadnay naga xanuunsanayd, waxaan geynay Xamar, isbitaalka Turkigaan geynay, dhowr iyo toban cishaan ku haynay, waa qaadnay, Jabuuti bay ku dhimatay. Maalintay dhimatay 3 cisho ka bacdi markaan nimid, waxaa qabsaday ninka Amal madaxda oga ah ee Gaalkacyo, ma qarinayno, ina Qureex baa la yidhaahdaa. Wuxuu soo abaabulay beeshiisii dad ka mida, qabsaduu yidhi. Diyaaradda markaan inta ka soo degtay aan damcnay inaan lacagtaasiya kala baxno, lacagtaan ma lihid buu yidhi, shaqo kuma lihid. Nimankii lahaa halkaanay fadhiyaan. Nimankaa uu sheegayena arrinta haddana dhex taallay halkaan hadda miidiya ma soo marinayo, laakiin niman xiriir aan lahayn maaha, niman wax naga dhexeeyeen maaha, niman lacag lana aruursaday maaha, niman qofkaa shaqo ku lahaa ma aha, niman weligood arkay maaha, caafimaad iyo jiro midna ma aha. Amal marka waxaan u sheegaynaa, xoog ogaal bay arrintaa u tahay, way og tahay, dibad iyo daaqil meel kasta ha joogeen, way og tahay. Markii la qabsaday oo nal ku soo abaabulay dadaana shaqo isku lahayn oo ninkaasu soo abaabulay, waxaannu go'aansannay annagoo Amal ka xishoonayna in dadka la soo abaabulay aannu la sharactanno, shareecada Islaamka isugu keenkeenaan niri. Waa la diidey, waa diideen. Ilaa taariikh hadda saacaddan aan fadhnay shareecada Islaamkaannu codsanaynaa. Sanooyin badan baana ka soo wareegay. Intaasna waxaan aaminsannahay inuu mas-uul ka ahaa sharci diiddadaas ina Qureex oo Amal Gaalkacyo jooga. Amal marka waxaan u sheegaynaa, haddii hadda waxaa la sheegayo oo laleeyahay lacagtaas maxkamaddaa soo xukuntay ay ku bixiso, Amal iyo annagu kala badbaadi mayno. Mas-uuliyaddana Amal baa qaadaysa. Hantida annagu aan leenahay oo ay og tahay oo ummaddoo dhan u og tahay inaan annagu aruursannay, qofka aan u aruursanayna dadka inta badanoo taqaanaa og tahay. Maanta Amal hadday tidhaahdo maxkamad cadaalad darre ay soo qortay baan ku bixinaynaa, haddii ogaada Amaley inaynaan meel kala aadayn, innagu meel ma kala aadi doonno, innagaa isu imaan doonna. Hantidayada 3da sano iyo siyaadada dulmiga nagu socday iyo maanta lagu soo khatimo in hantidayada la bixiyo oo dadkii baadilka nagu qabsaday la siiyo, Amalna iska ayna tirto dembiga ay naga gashay oo ay og tahay, xoogaal u tahay, kulli aan u sheegnay dibad iyo daaqil, mas-uuliyiintooda kulli aan warqado u diray meel kastoo ay joogaan. Maanta Amal hadday iska indhartay taartintaa oo ay tidhahdo waxaan u hoggaansamaynaa maxkamad xukun ka soo baxay oo baadil ah oo aan shareecada Islaamka waafaqsanayn, haddii Amal waxaan oga digaynaa mas-uuliyadda inay qaadi doonto. Haddii lacagtaasu ay ka baxdana in ay tahay mid iyadu leedahay oo ay bixisay, annagana aysan na khusayn, taayadiina ay Amal taal, aanna ka raadsan doonno. Intaasaan u sheegaynaa, wax kale kuma darayno. Amal waxaan ka codsanaynaa inaysan fidno samayn, iyaduna hantideeda iyo nafteeda iyo dadkeeda iyo shaqaalaheeda ha badbaadiso. Annagana dhibaato inaan ku dhacno iyo dembi dulmi badan baa nala ka galay oo Amal naga gashay, inaan nala ku ridin dembi maaragtay hadda aanaan gaarin. Intaasaan ka codsanaynaa. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan rajaynaynaa inay u hoggaansamaan oo fahmaan waxa jira. Xog ogaal baan isu nahay, waxba nooma kala qarsoona.
Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Puntland iyo xukuumadda iyo dowladdoo dhan. Waxaan ogeysiinayaa xukunkaas la geeyey, la sheegay, aniga iguma dhicin, layma ogeysiinin. Waa nin inta guri galay warqad iska qortay oo nin u dirsaday oo lacag in meeshaa laga qaato la rabo. Taas waxaan u sheegaynaa dowladda. Waxaan doonaynaa madaxweynuhu inuu wax ka qabto. Nin sharci Islaam ku codanaya xoog laguma marsiin karo. Haddii xoog la yidhahdana nimaan xoog lahayn uma jiro. Haddii xoog la yidhaahdo nimaan xoog lahayn uma jiro. Waxaan doonaynaa sharciga Islaamka ha lagu helo, ha nala kaga qaato, annaguna waxaan ku hellaan ku qaadanaynaa. Wax kale oo nala kaga qaadan karaa ma jiraan. Waxa kale waa been iyo abuur iyo tuugo iyo khaa'inimo. Waxaan doonaynaa in nala ka qabto. Islaam baan nahay, tol baan nahay, dad sharaf leh baan nahay. Anigu 80 baa jiraayo, nabadoon baan nahay. Dadkoo dhan baa yaqaan, Cabdulqaadir Dalmar baa la yidhaahaa. Xaaraanna ma cunin, waxna ma boobin, dadna ma dhicin. Arrimaha la sheegayo waxaa laga sameeyaa Gaalkacyo. Ninka Amal haysta baa sameeya lacagta, ninka haystaana ninkaas weeye.
Waxaan doonaynaa sharciga islaamka inaan ku kala baxno nimankaa arrintaa wata. Madaxweynahana waxaan ka rabnaa khaa'inimada waddanka taalla asagaa la rabaa inuu fuliyo. Annagu waxaan diyaar u nahay haddeerba waxaan leenahay lacagta annaga hanala siiyo malihin, sharciga hanala ku siiyaan leenahay. Sharciga hanala ku siiyo, sharciga hanala ku siiyo. Waa idin shahaadinaynaa, islaam baan nahay, sharciga hanala ku siiyo, hortiinna ha lagu qaado. Amalna waxaan leenahay, qureexow, lacagtaas haddaad quuri weyday wax kalaad quuri doontaa. Hadda waxaan doonaynaa sharciga islaamka in wax nala kaga helo. Wixii kale oo nala ka raadiya waxaa weeye inaan kala dhimanno, inaan waddanka qasgalo, in dhibaata ka timaado.
Anugu wax yar baan ku darayaa. Madaxweynaha kelmad baan dhahayaa, Amalna kelmad baan dhahayaa, kelmadna waxaan dhahayaa walaalahaya wax nagu haysta. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxyaalo dhul iyo qaradhac iyo magaciisa ku dhaca maalwalba kharash iyo waxa ku bixisaan iyo haddii Ilaah idinkeeda leeyahay iyo hawl hawshaa maanta meeshaa ka taagan waxay keeni doontaa qabiilooyin iyo dhibaato weyn inay salka gashato. Madaxweynaha waxaan leenahay iyo golihiisa xukuumadda iyo baarlamaanka iyo isimada iyo odayaasha iyo ummad kastoo islaam ah, hawshaas kitaabka Ilaahay bay u baahan tahay. Kitaabka Ilaahay ha lagu galo, ha la isugu soo noqdo, ha laga daayo fawdada iyo xukunka beenta iyo waxa waddanka ka socda oo haddii Ilahay idinkeeda leeyahay la sheegahayo. Waxaan u sheegaynaa Amal, lacagtaas waa $106,150 iyo 29 senti. 29-kii senti hadday bixiyaan, jeebkooday ka go'aysaa, jeebka iyagu ay leeyihiin bay ka go'aysaa. Shalay markii lacagta nala ku qabsaday, Amal baan ugu qabsatay. Waxaan ka xishoonnay inaan idhaan, "Amaley, idinku lacagta nagala garrama." Qola aan nagu haysan baan waxaan la galnay hadal iyo magaciisa, annagoo Amal ka xishoonayna oo qancinayna. Hadda waxaan leenahay, Amaley, lacagtayada haddaad bixisaan, hal senti oo ka mida tiinii baad bixiseen. Waxaa naga nuquseeya ma ahan. Annagu kitaabka Ilaahay baan rabnaa. Hadalku wuxuu ku dhan yahay, Amaley, lacagta akoomkayaga ku jidha haddii Ilahay idinkeeda leeyahay kitaabka Ilahay baan ka ogolnahay. Kitaabka Ilahay waxaan cidaan ka yeelaynaana ma jidho.